War degdeg ah: hal qof ayaa geeriyooday, mid kalena waa uu dhaawacmay kadib markii toogasho ay ka dhacday isbitaalkii ay ku sugnaayeen. Toogashada ayaa ka dhacday isbitaalka Wilmington ee gobolka Delaware ee dalka Mareykanka, waxaana isbitaalka gaaray booliiska, iyadoona la sheegay in halkaasi ay ka qabteen nin da-diisa lagu qiyaasay 23 sano jir ah, kaasi oo xogtiisa iyo magaciisa oo dhammaystiran weli aan la shaacinin, maadaama uu ku socdo baaritaan la xiriira dhacdadaasi. Isbitaalka ay toogashada ay ka dhacda ayaa lasoo tabinayaa in la geliyey xaalad deg deg ah, iyadoona qofkii rasaasta furay lagu tilmaamay inuu ka tirsanaa shaqaalaha isbitaalka amaba waardiyaha. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in labadaasi qof uu si gaar ah u bartilmaameedsaday. Wixii xoogay macluumaad ee kusoo kordha muuqaaladeeni xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan shil diyaaradeed oo sababay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac, kaasi oo ka dhacay gobolka Texas. Diyaaradan ayaa la sheegay inay ahayd diyaarad yar, iyadoona la tilmaamay inay saarnaayeen lix ruux, waxaana la xaqiijiyey in goobta uu ku geeriyooday hal qof. Shilka ayaa si gaara waxa uu kaga dhacay magaalada Laredo ee gobolka Texas, waxayna diyaaradda ay ku burburday wadada weyn ee Loop 20, waxaana islamarkiiba gurmad deg deg ah fudiyey dadka agdhowaa goobta uu shilka uu ka dhacay, islamarkaana diyaaradda ay kusoo dhacday. Waxaana diyaaradda durbo qabsaday dab aad u xoogan. Dadkii banaanka jooga ayaa isku dayay in ay diyaaradda ay muraayadaha ay ka burburiyaan si gudaha dadka ku jira ay banaanka uga soo baxaan, iyadoona sidoo kale dadkii saarnaa diyaaradda ay gudaha ay ka garaacayeen muraayada, iyagoo doonaya in ay banaanka ay usoo baxaan, islamarkaana nafsadooda ay badbaadiyaan. Waxaa lasoo tobinayaa in qofkii ugu horeeyay ee kasoo baxay diyaaradda uu ahaa duuliyihii diyaaradda.